Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Maanta waxaan idin barayaa Muqdishadaan ku dhashay, Muqdishadaan ku barbaaray iyo Muqdishadaan hadda ku noolahay. Yacni waxaan ula jeedaa marxaladii magaalada Muqdisho soo martay. Muqdishadaan ku dhashay waxay ahayd 77-dii. Waddanka system dowladeeda ka jira, wadooyinku way nidaamsan yihiin, gaadiidka dadweynaha xaji khamsiintii iyo tagsigii vintiquatarada iyo basaskina waa reliable, waa la isku halayn karaa, waddo fuuqsan iyo ma lahan, jidadku waa highway, waxbarashadu waa free min primary school ilaa jaamacad, xataa haddii loo baado post graduate-kana dowladdaad jiraysa. Caafimaadku sidoo kale free ayuu ahaa toddobaatameeyadii. Magaalada Muqdisho waxay leedahay isbitaallo aad u waaweyn oo dadku adeegaya, lacagna lama weydiin jirin. Magaaladu dadka reer magaalka ah noloshoodu dhaqaale ahaan way deganeed. Dadka inta badan waxay u shaqayn jireen dowladda. Dowladda hanti wadaagay ahayd, dhaqaalaha iyadaa gacanta ku haysa. Ma jirin Soomaali qaxooti ah, ma jirin Soomaali xabad dilayso, ma jirin Soomaali maaragta adduunka laga neceb yahay. Qofka Soomaaliga wuu sharfanaa. Magaalo waxay ahayd magaalo nadiif ah, magaalooyinka ugu qurux badan qaaradda Afrika. Markay dalxiisayaasha ay yimaadaan, cimilo ahaan iyo caam ahaanba magaalo dadka soo jiidata ayay magaalada Muqdisho ahayd. Magaaladaas waxay ahayd magaalada Afrikada marka la eego dhismo ahaan iyo muuqaal ahaan ugu qurux badan xagga dhirta, wadooyinka iyo nadaafadda. Noloshaas magaalada Muqdisho ee aad ku qurux badnayd ee aan ku dhashay waxay isbedeshay 1991-dii bishii koowaad 26-keedii. Muqdishada aan ku koray waa tan marka. Muqdishada aan ku koray dagaallo madaafiic oo dhacay kadib markii jabhadda USC sidii caasimadda ay soo gashay December dabayaaqadkeedii 1990-kii, 91-dii bishii January 26-keediina dowladda ee collapse garoobay, Maxamed Siyaad Barrena uu dalka ka baxay. Bililiqa ayaa bilaabatay, burbur magaaladii, wadooyinkii oo burburay, iskuulladii oo burburay, jaamacadihii oo burburay, isbitaaladii oo burburay. Waxaan noqonay dhalinyaro ku barbaartay dhawaaqa xabadaha. Waxaan aad u kala baranay qoryaha sida iskugu levelka yihiin. Tusaale ahaan qoryaha M16-ka iyo aakaha iyo faalka waan kala naqaanay dhawaaqoodu. Waxaa kaloo kala naqaanay qoryaha BKM-ka, Brontediga iyo Scar 43-ga. Sidoo kale waxaan kala naqaanay dhawaaqa xabadaha dhashiikaha Bron 50-ga iyo dhunshilkaha. Sidoo kale waxaan kala naqaanay dhawaaqa BTM-ka iyo jantasayga ama jiibkii 106 la dhihi jiray. Waxaan ahayn dhalinyaro sidii dagaalada sokeeyo banooniga sida loo ciyaaro ayaa dagaalada loo geli jiray. Magaalada burbur baa jiray, dadku xabadaa dilaysay, isbitaalana ma jirin, qofka dhaawacmana gaarigacana lagu qaadi jiray. Ma jirin amni lagu socon kara. Soomaalidu dadka way kala aamin baxeen. Dadku afar qaybood ay u dhiman jireen: qaar xabadaa jiri jirtay, qaarna cudur iyo gaajo, qaarna badaha ay ku dhiman jireen. Waxaada Khaliijka Carabta u carari jireen ama Yurubaa loo haajiri jiray. Soomaalidu magaaladaas Muqdishoaan ku kornay oo dabeecadeeda ay saas ahayd. Duruufo badan ee magaaladaas soo martay magaalada Muqdisho, sida aad ka arki kartaan sawiradaas oon ka soo aruuray, burburka ka muuqda magaaladaas iyo sidai u baaba'day iyo isbaarooyinkii oo noqday meelaha source-iga ay ka helaan hogaamiye kooxeedyadii dalkan baaba'ooda qayb ka ahaa. Muqdishadaas ah la weydiiyey Abukuku, la yidhi, "Maxaa raqiis ka ah Muqdisho?" Wuxuu yidhi, "Nafta iyo nacnaca." Way isbedeshay maanta. Muqdishadaan ku nool lahay maanta waa magaalo amni ahaan soo hagaagayso, is-aaminaadii dadkuna ay soo dhismayso, heerkii dembiyadana ay soo yaraanayaan. Muqdisho aada u dhismayso, dhismooyin aada u casri ah ay ka socdaanoo skyscraperska dhismayo. Waayo haddii Muqdishadii shalay aan ku dhashay saybiyaana ugu sarreysay lix dabaq ahayd, maanta Muqdishada aan ku nool lahay waa 30 dabaq, waa 40 dabaq iyo wax ka badan. Waxaa socda mashaariic cusub sida airport cusub, dekad cusub iyo five ama hotel five stars. Projectyadaasi waxay rajo abuur u samaysay dhalinyarada maanta ku nool oo ka duwan kuwii aan ku kornay aniga, noloshii aan ku kornay. Iskuulladii dib u furmay, jaamacaadkiyaa socdo, hosbitaaladii xoogaa qaangaarayo, Caafimaadkii hagaagayo, walow public service-ka, khadamaadka ijtimaaciga dowladda ay bixinaysa ay gaabayaan, laakiin private sector-ka ayaa aada u xoog badan. Soomaalida waxaad arkaysaa xaafadaha qaar Muqdisho markaad dhex maraysa hadda dadka inay kasoo noqonayaan dibadaha, sida Carabta dad ka soo noqdaad arkaysaa, dad Yurub ka soo noqday, dad America ka soo noqday, dad qaaradda Afrikada ka soo noqday. Taas waxay dhiirigelin ku noqotay, dhiirigelinaysaa dadka magaalada Muqdisho ku nool demography ahaanna inay isbedelaan. Magaalada Muqdisho waxaa laga yaabaa hadda dadkeedu in aad ka heli weyso meelaha qaar guryaha kirada. Maalin kasta guryaha la dhisaa, haddana dadkii ayaa aada u badan oo dadkii gobollada dal iyo dibidba caasimadda ayaa lasoo buux dhaafiyey. Caasimadda iyo agaarkeeda tirada dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 4 ilaa 5 milyan. Korontadu waa available, internetkana waa G5 waa available, biyahana waa available, walow ay private sector ay gacanta ku hayaan oo weli qaali yihiin oo affordable-ka dadka aysan intooda badan qaar badan aysan awoodin, laakiin rajo badan ayaa jirto. Magaaladuna way isbedelaysaa, mustaqbal ifaya ayaanu arkaynaa annaga iyoba caruurteenna. Aadaad u mahadsantihiin.